Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodlana waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen doorashada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo maalinta berriya oo ay taariikhda ku aadan tahay 8-da bisha Febraayo in lagu doorto magaalada Muqdisho. Haddaba mikrofoonka warqabadka ee TV-ga Somali Cable qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi waxaa la dhex maray wariyaha iyaga Maxamed Karaama, warbixintaana nooga diyaariyey.
Ayada oo maalinta berriya oo ku beegan 8-da la dooran doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxay aragtiyo ka dhiibteen cidda ku habboon qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hana doona 4-ta sano ee soo socota.
Xamar ka soconaysa berrito. Haddii ra'yi ahaana ay weydiiseen, waxaan shaki badan anoo qaba, laakiin inta shakiga iga saari kari lahayd qaar ka mid ah, maadaama uu yahay layga doonayo dee qof inaan doorto madaxweyne noqonaya, haddaan vote bixinayo oo anigu aan vote-kii qof iyo cod la bixinayey weydiis su-aashu ay tahay, anigu waxaan dooran lahaa oo u vote garayn lahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan qabo inuu wakhti aad u adag ka soo saaray dowladdii ku meel gaadhkeeda federaalka. Meel muddada intaa leeg hawshuu qabtay iyo dadku isu ururiyey iyo dabdamintii uu qayb weyn ka qaatay. Waxaan ku aamini lahaa oo maanta khibraddiisii iyo aqoontiisiiba kororhsaday, cadaaladdiisa iyo miisaanka siyaasadda nin dhallinyaray uu leeyahay ee ku taageersan, wuxuu iigula firinfircoon yahay oo anigu maanta haddaan vote bixinaya aan bixin lahaa laba aqoon-yahan oo marka hore iyagu siday doonaan haysu kala beddeleene. Labadaa horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waana odhan lahaa madaxweynaan u dooranaya. Waxaanan ka baryi lahaa madaxweyne Sheekh Shariifow, Farmaajo prime minister ka dhigo. Shicib weynuhu waa idin taageerayaa, Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Waxaan marka hore salaamay ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa abaartay dhibaatada ina Ilaahay ka saaro, calooshoodana Ilaahay soo jeediyo. Marka labaad waxaan ka hadlayaa barnaamijka ah ra'yiga dadweynaha ee ah musharaxa ku habboon ummadda Soomaaliyeed yaa hoggaamin karaa. Waxaan leeyahay waxaa hoggaamin karaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaanu nahay dadka Buuhoodle ku nool, shaksiyan anigu magaca matelaya, saasaan anigu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay Cabdikariin, hadda waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada oo ay berri dhici doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka 23 murashax. Keebaad odhan karaysaa baa samata bixin karaya 4-ta sannadood ee soo socota dalka Soomaaliya, aragtidaada?
Aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ee ka howlgasha deegaanada Khaat. Fakarkayga waxaan aaminsanahay inuu samata bixin karo ninka leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saasaan aaminsanahay. Waxaanan leeyahay baarlamaanka aan kula talinayaa inay arrintaa awoodda saaraan oo ay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay tixgeliyaan. Saas aniga fakarkaygu leeyahay.
Raxmaan raxiim. Anoo jooga gobolka Cayn, magacaygana la yihahdo Maxamuud Jaamac Gaadiid, waxaan anigu dhihi lahaa waxaan taageersanahay shacabka sida ay u taageersan yihiin shacabka Soomaaliyeed Farmaajo. Waxaana ku taageerayaa micnaha fakarka bulshada. Waxaana dhihi lahaa hal afar baan ka dhihi lahaa. Fariin baan idiin wadaa, waxaan faray baarlamaan future, haddaad rabtaan fakarka bulshadiina iyo Farmaajo codkaaga sii. Wakaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore xil doonayaa baddaan dahab ka dhigayaabuu odhanayaa, laakiin anugu 23-kaa insha Allahu bismillaahi kariim Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid khayr u noqda oo Soomaalinimada soo celiya oo Khaatuma ictiraafa oo Soomaaliya oo dhan mideeya. Ilaahay gacanta haynoo geliyo.
Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa aad waxaa looga hadalhayaa cidda ku habboon xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee samata bixin karta 4-ta sannadood ee soo socota dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.